Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha oo toddobaadkan idinla socodsiinan anigu waa Maxamed Cabdi iyo Sahre Ciidle Nuur. Qodobadaan idinku hayno waxaa daawadayaal ka mid ah:
Dilalka maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho loogu geystay dad shacab ah oo dhinacyo kala duwan ay fuliyeen, dadka magaaladu sidee ayay u arkaan? Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Haweenka magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibanaya xanibaad muddooyinkii u dambeeyey saarnaa qaadashada indhashareerka.
Dhalinyaro isxilqaamay oo magaalooyinka Soomaalida ka hirgeliya goobaha basaska laga raaco loogana dego.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dilal dad kala duwan oo shacab u badan loo geystay. Qaarkood waxaa fuliyey maleeshiyaad, qaar kale waxaa geystay dad shacab kale ah, kuwo kalena waxaa lagu eedeeyey askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho siday u arkaan dilalkan? Waxaa warbixintan arrimahaasi ku eegaya wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal qaarkood abuura xaalad cabsi ah, sida dil loo geystay gabar 9 sano jir ahayd, hooyo lagu dhex toogtay jaamacad ay dhiganaysay iyo aabba loo gubay arrin la xiriirta isirka. Haddaba sidee loo arkay dilalkii ugu dambeeyey ka dhaca Muqdisho?
Sidaa sheegtay, toddobaadyadii ugu dambeeyaba amniga magaalada Muqdisho waa ka soo darayay. Runtiina wax aada looga xumaado ama falal aan Muqdisho lagu aqoona dhacay. Waxaa ka mid ah ninkii la gubay intii la dilay. Waxaa ka mid ah gabar ardayada in loogu tegay jaamacaddii, iyadana lagu dilay. Dhacdooyinka kale ee aan maaragtay la xusi karin, laakiin dilal ka mid ah yaa ka jiray lafteeda Afgooye, laba qof lagu dilay. Magaalada Muqdisho wiil shalayta ugu dambeysay lagu dilay. Waana run xaqiiqada in markaan ka sheegno in amniga aad mooddo in uu gacanta ka sii baxayo. Waxaa loo sababeyn karaa siyaabo kala duwan, laakiin marka aad fiirisid xaqiiqadeeda waxa waaye baarlamaankii oo ay dadku ku jiifeen yaa wuxuu markii ay doodii amniga furantay waxay dhammaantood, ama aan dhihi karaa intoodii badan, ay ka dardaarwariyeen in amniga uu xumaanayo, in lagu guuldaraystay, in maaragtay dadku waxay geliyeen cabsi. Fursaddaas iyadoo laga faa'iidaysanayna waxaa dhacay dhacdooyinkan kala duwan. Waa la dhihi karaa wax way qaldan yihiin, laakiin mar haddii mas-uuliyiintii ay amnigu ka dhexeeyo oo baarlamaanku uu u yahay gundhig ay ka daardaarwariyeen, dadku cabsi baa gashay, magaaladuna cabsi xoog leh yaa ku abuurantay.
Diinaari ayaa qaba in maamulka gobolka Banaadir uu ku fashilmo wax ka qabashada amniga Muqdisho, iyagana mas-uuliyad ka saarayd.
Gobolka waxay ku fashileen marka ugu horreysay amniga gobolka laga maamuli jiray. Waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda hawsha uu qabanayo waxay ahayd degmooyinka inuu abaabulo, waxay ahayd in degmada ku kormeero amniga, waxay ahayd inay dhisaan darisayn wax la yidhahdo guddiyada darisaynta degmooyinka ay u xil saaraan oo ay 50kii darisba laga dhigo qof xogeeye iyo qof guddoomiye ah oo amniga subaxii raboorkiisa keeno. Sidaasaa la samayn jiray. Haddaad u baahato nambarka dariska la yidhaahdo 200 ee ku yaala Xamar Jajab waa helaysa. Wixii oo dhan ma samayn.
Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo shahaadada PhD ka sameeyey amniga wuxuu qabaa in amniga hadda faraha uu ka baxay, dadkuna ay muujiyeen walaac marka loo eego dilalkii ugu dambeeya Muqdisho ka dhacay.
Sida u dareemeen dadka kale, waxay u dareemeen inay cabsadeen oo ay leeyihiin ammaankiyaa faraha ka baxaya, dhibaatada yaa badanaysa, dadki waa la dilay, jaamacadaa lagu dilay, gabaraa la gubay, cidaa la gubay, ardayaa la dilay. Dadku waxay muujiyeen welwel iyo cabsiyay muujiyeen, laakiin aniga shakhsi ahaan agtayda caadigay ka ahayd. Caadi muxuu ga ahayd? Macnaa inaan raalli ka ahay maaha. Haddii aysan jirin ciddii qaba lahayd political orderkii ama political systemkii oo ammaanka sugi lahay, hadduuna jirin, waa human nature waxaan inay dhacaan. Dhib arrinka jira marka muxuu yahay? Marka dadka Soomaalida, marka meesha dhibaatada ka haysta marka waa meeshaan. Dadka Soomaalida waxaa laga rabaa inay inta tashadaan, ay ka tashadaan inay dhisaan dowlad sax ah.
Xaaladda amni ee xumaata ayaa keentay in taliska ciidanka booliska wax kabedel ay ku sameeyaan toddoba saldhig oo qaarkood loo magacaabo taliyaal cusub, halka qaarkoodna la isku bedelay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Muddo sannadaa waxaa magaalada Beledweyne mamnuuc ka ahaa Niqaabka amaba indhashareerka ay haweenku qaataan. Maamulka magaalada ayaa sanadkii 2011-kii soo saaray amar dumarka loogu diidayo inay wejiga dabooshaan. Sannada kadib, gabdhaha magaaladaasi ayaa ku kala aragti duwan xanibaadaasi. Qaarkood waxa ay codsanayaan in indhashareerka dib loo fasaxo. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaheenna Xuseen Xasan Dhaqane.
Ilaa sanadkii 2012 haweenka magaalada Beledweyne waxa ay mamnuuc ka ahaayeen xirashada niqaabka ama indhashareerka qariya wejigooda. Haweenka magaalada ayaa ku kala aragti duwan sababaha looga mamnuucay iyo weliba ujeedooyinka ay markii hore u isticmaalayeen.
Markaa magaalada maray sidoo kaleeto waxay ku fiican tahay inaad wejigaada daboolatid, aa is asturtid. Haddii aad adigoo qaawana magaalada martid waa ceeb.
Way jiraan caqabado badanaa jiro oo muxuu ahaatee indhashareerka markii la iska furo oo hor imaada, sida hadda gabdhaha oo kaleeto markay daawooyinka marsanaan oo kaleeto in caqabado ku keenay. Markay daawada marsanaysid, markaa daawada marsatid maalintii oo kaleeto, indhashareerka markaa xiratid wax dhiba daawada kaagama imaanaan. Laakiin hadda markaa indhashareer laan kaleeto oo tahay daawadii aa marsatid, dhibaato badan qorraxdii aa kugu dhacaysa kabacdine.
Hablaha qaarkood ayaa tilmaamay in Beledweyne oo keliya ay gaar u tahay, magaalooyinka kalena laga isticmaalo, taana ay u arkaan mid iyaga lagu takoorayo.
Shareerka markaa xiranaynay waxaa haysanay asturaad dhanka wejiga. Markaad maraysid mujtamac aad u fara badan, waxaa ku arkayo rag badan oo maqaayado fadhiyo oo meel walba taagan. Lagama yaabo gabadha waxay arkaysaa iyadoo maraysa laamiga indhaha inay daboolato oo maradeeda ay ku daboolato. Marka waxaan jeclahay inaa indhashareerka noola soo celiyo. Aniga gabdho ahaan laamiga taas ma mari karno, balse gobollada kale iyo magaalooyinka kale si leef ayay u mari karaan.
Waxaa jira hablo naftooda khatar u geliya isticmaalka indhashareerka iyagoo u arka inaanu jirin sabab loogu diido xirashada niqaabka.
Aniga naf ahaanteyda, anigoo indhashareerka xiran ayaa xabad la iigula riday, ayadoo markaas aanan la garanayn sababta loo joojiyey iyo kuwa joojinaya waxa ay u joojiyaan. Caqabadaasna ay ka jirto magaalada Beledweyne oo keliya, guud ahaan gobolka Hiiraan inta kale laga wato.
Haweenka qaybtood ayaa u arka in marxalad xilligaa magaalada ka jirtay ay sababtay in la joojiyo xirashada niqaabka, laakiin maanta laga gudbay.
Magaalooyinka kale oo dhan waa laga xirtaa. Markii oo la weydiiyey maamulka gobolka su'aalahaasna, waxay dhahaan camal arrin amniga darteed ayay sheegaan, laakiin amniga oo Beledweyne bas ka xun oo meelaha kalena ka fiican aniga ma aqaani taas jawaabteeda.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha amniga oo aan wax ka weydiiyey sida ay ku timid in haweenka Beledweyne laga mamnuuco xirashada indhashareerka ayaa waxa ay sheegeen inay tahay arrimo amniga quseeya.
Si aan la soconno, rag badan ayaa lagu qabtay indhashareerka asoo indhashareer gashan uu istimcaalo rabo inuu istimcaalo inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Indhashareerka marka anigaan taqaan oo garanaysid, haddii aan maanta soo gashto indhashareer may garanaysid. Indhashareerku marka inaan amniga ku seef garayno oon amniga ku ilaalino oon ummadda aan cadowga uga ilaalino, annaga kolley wax dembiga naga soo gaari maan. Wax indhashareer ahoo laga qaadan karaa gobolkana ma jiraan, sidiisii ayuu u mamnuucaya.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Shirkad lagu magacaabo Bilicsan oo isku hawsha sare u qaadista bilicda dalka ayaa magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe ka hirgelinaya boosteejooyin laga raaco gaadiidka dadweynaha ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya. Kuwii ugu dambeeyey waxa ay ka dhiseen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb.
Howlwadeennada Bilicsan oo sheegay in iyagu isku xilqaameen si bilicda magaalooyinka u hagaagto ay maalgelin ku sameeyeen goobaha gaadiidka magaalooyinka laga raaco. Halkan waa bartamaha magaalada Garowe. Dhowaan ayaa mar qura lagu waabariistay boosteejooyin laga hirgeliyey goobo badan oo faras magaalaha ah.
In aan ka qayb qaadano sidii loo samayn lahaa nidaam iyo hanaan badqabka waddooyinka oo dadku ay uga badbaadi lahaayeen halista baabuurtan tirada badan ee meesha maraysa iyo qaababka ugu habboon ay basaska iyo meelaha ugu habboon ay ka raaci karaan. Muddo badan aan ku taamaynay inaan sameyno. Fikir ahaan waxay soo bilaabatay in arrintan laga shaqeeyo 2013-kii, laakiin waxay hirgashay sanadkii 2017-ka dhammaadkiisii oo aan ku bilownay magaalada Muqdisho, hadda aan soo gaarnay Garoowe iyo Hargeysa.
Hirgeliyaasha mashruucan oo ah qurba joog ayaa bilicda ka sokow ugu talagalay in arrintan ay badbaado u tahay ardayda iyo dadka kale.
Waxay kusoo kordhinaysaa amniga magaalada ayaa anigu u arkaa marka ugu horeysa. Macnaha weyn ay sameynayso waa amniga magaalada. Baabuurka markuu istaago baska laamiga, ilmo yaraa ka soo degaya. Ilmaha markuu kasoo dego, laamiga bartamihiisu taagan yahay. Laakiin hadda waa ujeedaan meesha bus stopku yaallo, laamiga wuu ka soo baxayaa baska, halkanuu istaagaya, kadib uu dadkii dejinaya, dadkii uu qaadi lahaa qaadaya.
Dadweynaha qaybtooda ayaa durba bilaabay inay ku nastaan goobaha laga sameeyey Garowe, islamarkaana ay ka raacaan basaska yaryar ee ka dhex shaqeeya magaalada gudaheeda.
Baahi weynna waa loo qabay. Baahida loo qabay waxaa ka mid ah dadkii, yani haddana waxay u noqotay waa position, waa meel lagu sugo gaadhigii intuu soo raranayo. Yani faa'iido badan bayna usoo kordhisay caasimadda, haddii ay bilic noqoto iyo haddii ay harsi noqoto. Yani waxaa laga yaabaa ilmaha yara ardaygaa in qoraxda uu taagnaan jiray.
Qalabkan oo ah nooc u baahan ilaalin xoogan marka loo eego sheeyaha uu ka samaysan yahay oo muraayado ah, ayaan weydiiyey Garyare sida loo xaqiijin karo jiritaankooda.
Waana dareensannahay welwelka dadka qaar ay qabaan oo muraayadahan iyo qalabkan casriga ah ee meesha lagu xiray iyo siday iskula saanqaadi karaan bulshada. Laakiin waxaan aaminsannahay ummad kasta haddii aadan waxbarin oo aadan adigu waxa ay u baahan yihiin u keenin si geesinimo leh, mar walba dib baa loo joogaya. Marka waanu qaadanay riskiga inay dadkeennu aan u keenno adduunyada kale bosteejooyinka ka jira. Haddii khatar ka timaadana way la mid yihiin adduunyada kaleba. Marka la gaaro December iyo November iyo dhibaatooyin waa ka dhacaan, laakiin waa la saxaa. Marka waa ku hanweynahay inay dadkuna ilaashadaan, nala dhowrtaan, annaguna aan markaasi gacan kuhaynteeda iyo sii kordhinteedaba ka shaqeyno.
Garowe aad ayay u fidaysay tan iyo wixii ka dambeeyay dhisitaankii Puntland 1998-dii, islamarkaana ay noqotay caasimadda maamulka. Waxaana sidoo kale aad ugu badan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo xilliyada qaybtood ay dhacaan in waddooyinka waaweyn ay ka sameeyaan jam ay sabab u yihiin basaska ka shaqeeya gudaha magaalada oo istaaga halka ay soo gaaraan si aan sharci ahayn. Laakiin dadaalkan uu hirgala ayaa arrimahaasi wax ka bedeli karaa. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Doorashada xilliga dhexe ee dalka Maraykanka oo qabsoomi doonta bisha Nofembar ee sanadkan, waxaa loo badinayaa in Koongareeska Maraykanku markii ugu horreysay taariikhda soo dhoweeyo laba gabdhood oo muslin ah oo xubno ka noqda aqalkaasi. Diinta Islaamka si khaldan ayaa looga fahamsan yahay dalkan, inta badanna dadka ku abtirsada faquuq ayay la kulmaan. Sidoo kusoo warramaya wariyaha VOA da Ken Farabo, gabdhahan xildhibaanada Maraykanka u sharaxan waxay astaan u yihiin isbeddel ku imanaya Koongareeska waddan ay dadkiisu iyaga iyo diintoodaba ka duwan yihiin.
Waxay ka bilaabatay Michigan.
But I want to thank all of you so much. This is a lot of hard work. Yes.
Waxayna ka sii socotay Minnesota.
We're going to Washington, everyone!
Ilhaan Cumar iyo Rashiida Taalib ayaa rumaysan in Washington DC aynan ku dhammaan doonin.
Guushani way macno weynaan doontaa kursiga Koongareeska ah, waana fariin xoog badan.
Fariinta ay dirayso bulshada Muslimka ah ee labada gobol ayaa ah in haweeney Muslim ahi ay diyaar u tahay inay Koongareeska iyaga ku matasho, xitaa haddii colaad badan loo hayo diintooda.
Mid ka mid ah maamulayaasheeda ololaha ayaa shaqadii ka tegey. Haweeney ayaa waxay ku tiri, "Waan ka xumahay inaad shaqadii ka tegaysid." Markaasi ayuu ku yidhi, "Hawalwelin, waxaan u shaqaynayaa haweenaydii ugu horreysay Muslim ay xubin ka noqoto Koongareeska Michigan. Aad baan ugu faraxsanahay." Haweenaydii baa weydiisay, "Ma dowladdeenna ayay gelaysaa?"
And to see these women potentially elected.
Inaad aragta dumarkan oo loo doortay Koongareeska Maraykanka waa fariin weyn.
Alvin Tillery ayaa sheegay in guusha dumarkani aynan ka yaabinaynin xaafadaha ay ka soo baxeen ee liberaalka ah ee waxa ay muujinaysaa awoodda muhaajiriinta cusub. Muslimiinta 1% bay in yar kor u dhaafeen tirada dadka Maraykanka, waase diinta ugu korarka badan dunida oo dhan. Xarunta cilmi baarista ee Pew ayaa sheegtay in sanadka 2040-ka Islaamku uu noqon doono diinta labaad ee Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaibna waxay matalayaan wejiga cusub ee Maraykanka.
This is the quintessentially American story.
Tani waa taariikhda dhabta ah ee Maraykanka. Waa taariikhda muhaajiriinta Ayrishka ah, Talyaaniga iyo Poland. Haddase waa dad isir kale iyo diin kale wata. Taasina waa waxa Ameerika ay u taagan tahay.
Tlaib waxaa dhalay qoys reer Falastiin ah, waxayse ku dhalatay kuna kortay magaalada Detroit ee Michigan. Cumar waxay ku dhalatay Soomaaliya, hase yeeshee waxay qaxootinimo ku soo martay Kenya ka hor inta aynan ku biirin bulshada Soomaalida ee ku nool Minneapolis. Labada tartamana waxay ka soo jeedaan qoysas dalalkooda dagaal ka jiro, diintooduna ay colaad badan kala kulanto labada dhinac ee siyaasadda. Hase yeeshee waxa ay matalaan garabka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo rajaynaya inuu aqalka hoose ee Koongareska la wareego doorashada xilliga dhexe ee bisha Noofembar. Tlaib iyada cidna lama tartamayso, Ilhaanna waxay la tartamaysaa musharax jamhuuri ah oo aan xoog badan lahayn. Hase yeeshee Tillery ayaa sheegay in arrinta ugu weyn ee dumarkan haysataa aanay ahayn guusha doorashada, ay tahay sidii ay u fulin lahaayeen waxa dadka dooranaya iyo bulshada Muslimka ahi ay filayaan.
So there will be, in essence, a greater burden on them because of their identity.
Waxaa jiri doona culays badan oo fuulaya, kaas oo la xidhiidha aqoonsigooda iyo xilliga ay marayaan, maadaama uu xilka culus yahay iyaguna ay Koongareeska ku cusub yihiin.
Waxay tegi doonaan Koongarees ay hor yaalaan arrimo waaweyn sida amniga xuduudda Maraykanka, socdaalka iyo habeynta doorashooyinka. Waa arrimo Tlaib iyo Cumar ay rajaynayaan in ay fursad u helaan marka uu furmo fadhiga Koongareeska ee January.
Intaasina waxaa daawadayaal ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Inta aynu dib u kulmi doono toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa anigoo Sahre Ciidle iyo Maxamed Cabdi Xasan iyo asxaabta kale nagala qayb gashay oo idinla sida iyo nabadgelyo.